Maadaama meeshii intay doontaba ha noqotee deegaan loo wada yahay.
Horta i dhegeyso, magaalada Saylac baan kaaga sheegay. Magaalada Saylac waa rugligii Gadabuursi, waa halku taariikhaha ku lahaa, waa halku ka soo jeeday, waa halku intaasoo taariikhood iyo intaasoo taariikhood ay ku jirtaan.
Goblow yara goblow yar yar kay had daqiiqaan ninkaasaa la hadlayaan oonaya telefoon dire ha ku daalinow. Anigu xogta waxaan ku hayaa beelweyntii Ciise in ciidanka la duldhigay la yidhi haddii ay qof halkaa ku aragtaanba magaranaysa beerka kala baxa ciidanka oo magaranaysa magaalooyinkala badoo lagu soo rogay. Markaa yareeda qof garaac bal soo kala hubsa labada kaytay waay. Ha ku daalin baan sheegaya. Ha wuu maqlaya waay, ku soco goblow dhamee.
Saylac waa rugligii Gadabuursi weeyaan. Hadda taariikhaha iyo wuxuu dhanba
Idinku yidhi waar iminka warkii ugu dambeeyey muxuu idinka idinku yidhi? Aamusa.
Ma ninkii gaadhiga watay?
Ninka Ciro muxuu idinku yidhi?
Ciro annaga hawsha ugu dambaysay waxaanu kala waa ciidan baa niiga rabaa. Saylacna waxa lagu qaban karaa ma jirto.
In wixii rabshad keena ku qabto waanaan idin fasaxayaa.
Ya may wax lagu qaban karaa buug xeer Ciise ah oo Saylici ma dhici karto.
Haye, ma wuxuu yidhi markaa wixii diida go'aankayga ayaa ciidan isiiya markaa aan Ciise idinkula qabqabto.
May ciidanka qaranka loo soo qabanaya. Ciidanku isagoo 4000 baa la geeyey meesha.
Waar haaye oromaatay ma fahmin caaqilkaanku fahansiiyey. Ciidankii caawa laydi weydiistay ee abixiseen imisuu ahaa tira ahaan? Imisuu madaxweynuhu idi weydiiyey idi kuri intaa la kaalaya?
Wuxuu ku yidhi 4000 oo ciidana keena sow maaha? Shirna lagu qaban maayo.
Bay yidhahdeen caaqil.
Dalkana ila qabta. Intaas idinku yidhi soo maa idinka.
Goblow muurka dabadiisaad ka hadlaysaa de.
Ha, dalka waa lala haynaya, taasi waa muqadas. Xuduudahayagii fuliyey.
Somaliland waa muqadase. Wuxuu yidhi lagu qaban maayo soo maha xeer Ciise go'aankii u dambeeyey kasoo qaadatay.
Taasi ma dhacayso, warqad cad buu soo bixiyey.
Waar haaye ciidanku idi weydiista waa imisa? War qofkan hadalka mashushu buu ku dhacaa.
Ciidanku waa 5000 weeyaan, ciidanku waa 5000, laakiin anagu waan ka badanayna.
Waay, 5000 buu idi weydiistay waa kaa. Shantii kun imisa caawa sii dhiibteen markaa?
De wax ma waanu soo qori baan ku nidhi, waxbay noo yaalaan de, waanu soo qori baan ku nidhi, laakiin anagu wax ayaga
Waay, 3000 oo diyaara haysaan oo imika ku jira buuraha.
Ha de wax ayaga ha inoo jira ha.
Hubkii markaa ma la raacinayaa oo mise waa haraysanaysaa hubkiina?
Markaa damaanad idinka ciisanaya inuu ciidan weydiistuu yidhi keena oo maca Jabuuti adiguna i taageera, hub iyo rasaasna igu taageer. Taa ma iska hubtaan lafteeda? Walaasha iskama hubtay seedigaa isla culisiin buu yidhi. Miya Cabdiraxmaan taqaanaa sidiisababa? Aqoon miyaa u leedii? Maxay ugu
Ha. Cabdiraxmaan aqoon baan u leenahay.
Aqoon inuu isbedbedelo ma taqaanaan?
Aqoon aadaan u leenahay Cabdiraxmaan.
Inuu isbedbedelo ma taqaanaan?
Anagu waa isfahmaynaa.
Inaa Nabiilow, inaa Nabiilow Nabiilow Haddaad
Haddaa isfahmaysaa waa isla keenaysaa. Haddaa isfahmaysaan waa isla keenaysaan haddaa.
Waa isfahmaynaa.
Ha, haddii la isfahmo waa caadi.
Rag ilaa xilligii Ruushkii soo wada shaqeeyaan nahay. Maalintii uu ka soo qalijibiyey jaamacadda ninkii qoray ma taqaanaa waxba shaqada caaqil Axmed Cabdi Saciid, ninkii Axmed Cabdi Saciid, ninkii maxaa ninkii ku-xigeenka u ahaa maxaa Faysal Cali Waraabe.
Markii hore Raashiya joogay, Raashiya markuu waxa weeye ka yimi ama in yar daan ku dhameeyay intaas. Raashiya maalintuu ka yimi wuxuu furtay agency, agencygii baa kacay, laba dhaynaa buu iibsaday, gudubi buu dhuxusha kasoo rarayey, dhuxushii isagoo raraya oo una yaroo adeeru yahay u hayo oo biilka laga siiyo ayuu masalaha guri ka kiraystay, guri yaroo bartaasa. Deetana Faysal baa ku yidhi war maad Muuse Cabdalle isaga sharaxi, maadaamay saaxiib ahaayeen magaalada Berbera Bakar looga isaga sharax oo xisbigayga iska sharax. Waan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan inuu laba dhaynaa oo dhuxulayaala uu lahaa. Markaa nin cuqubadii dhirtu ay haysato iyo nabaadguur Somalilandna wax ka sugaya wax alaala wixii galool iyo qurac ahaa buu xasuuqa.
xukuumaddii Liibanow, waa sax, taa waa inoo haysa, waa tii dambe. Markii dalka gobolka Waqooyi Galbeed markuu barasaabka markuu xogayaha ka ahaan jiray Faysal Cali Waraabe, Guddoomiye xusbiga kacaanka ummadda Soomaaliyeed, ninkii Faysal ku-xigeenka u ahaaba ah, oo Raashiya ka yimaadeen, Ciraa ka yimiday, isagii Faysal waa saddexda nin ee saaxiibadaa bay ahaayeen. Waa ninka Axmed Cabdi Saciid ee xildhibaanka ahaa, ee ninka wasiirka arrimaha dibadda ilmaadeerka ahaayeen ee dhintay. Waa guddoomiye xusbiga kacaanka ee ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkii hanuuninta dhisay iyo xusbiga iyo meeshan agoomaha. Xilligaa uu xogaya Faysal Cali u ahaa ayuu ninkan Cirana ka yimiday Ruush, iyagaa shaqaaleysiiyey. Marka sababta aan ku leenahay Ciro aqoon baan isku leenahay waa saas. Dad soo wada shaqeeyey ilaa from to Russia ayaa nahay.
Hadday isfahanteen oo is akhrisateen oo aniga Cabdiraxmaan 13 sanaan wada joogno. Marka dee 13 sano qof lagu akhristo way tahay oo dee shakhsiyadiisa lagu barto. Laakiin hadday isfahanteen waa isla keenaysaa.
Waay, laakiin se wuu isbedbedelaaye la socda. Waay, caqil kuma qarin.
Horta Horta laba kaadha waanu xoqano, Caro Siciid iyo Caal Siciidda waanu xoqanay.
Waay. Waay, waa caadi ah, kaararkaas ku in yar yar sug, in yar yar sug. Waay, aan dad kale u yara dhiibe. War wixii su'aala qabaa horta ha soo dhaweeyo. Sanatar baa lagu celinayaa. Su'aal buu caqilka weydiiyey, caqilku waa maqla. Sanataroo su'aashaadi ku cesho ha.
Aad mahadsan tahay. Su-aashu laba su-aalood bay ahaayeen, caaqil. Su-aasha koowaad waxaa weeye, dee wareerkan uu waxaa weeye dalkii galay waynu aragnaa. Wax u qorshaysan oo ama sulaadiin ha noqoto ama guurtida ha noqoto ama wax u qorshaysan oo dee in
Warka kaa dhex baxaya yara bakti amba iska naaqus ha. Waqooyi bari baad dhegeysanaysaa.
Wax u qorshaysan in yacni mindida daabkeeda, maadaama hogaankii uu waxba saa sidii la rabay u wadi waayey, ma u qorshaysan tahay in ama sulaadiin ha noqoto ama golaha guurtida ha noqotee in cid musdambeedoo tidhaahdo warkadaasaa maaha oo noo banee, cid noocaa u qorshaysan ma jirtaa? Waa su-aasha koowaad.
Ta koobaad aan kuu dhameeye. Horta Somaliland waa 7 milyan, saddex dibadda jooga iyo afar gudaha jooga. Sidaa daraaddeed shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u qorshaysantahay mar walba inay iska bedelaan qodob dastuuriya ciddii ay afgaran waayaan. Iyo taloon xukuumadaha 7 sano ku shacbiga ku kacaane oo ay nacaane, dee waa ninkii sanad gudihii lala yaabay siduu wuxuu wado. Somalilandna soo gabagabeeyey gebigeediiba habeen walba mudaharaad iyo fawdo iyo dhimasho, fastuulla iyo fiise iyo daalaadhac iyo beeriyo laysku horkeenayo mikrofoonada isu fadhiya. Waa hal sano waxaas, waxay 7 sanay ku gaadhaan darajada oo iyo dabka iyo kulaylka intaa leeg. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa seedhi soo qaadanaya subaxaasay guurtii iyo deegaan iyo ummadiba luqunta la soo kacaysaa, inta kale biilka iska cunayaan. Marka sababtaanu ummadda u abaabulayno ee aanu midnimadeeda uga shaqaynayno, meel isugu geynayno, jawaanada seedhigaana u dalbanayno, waa qorshayaasha noo soo socda. Marka ummaddii dalkan lahayd baale Cabdiraxmaanna kama tacab badna Muuse Biixi Cabdi oo maalintuu 50,000 oo Isaaqa la leynayay shaqadiisii uga soo cararay, isagu kacaankaaba hoos fadhiye oo yimi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana laba doorasho qabto wadadaa ka baxay. Marka Cabdiraxmaanna dee annagaa wheelchair ku sidnay, jinni ninkii keenaa saara, jinnigana wheelchair baan ku siday, wheelchairkii aan ku ay u yaalayay madaxtooyadan hordhigay soo fuul baan leeyahay. Subaxay shacbigu seedi qaataan, suuqana isugu soo baxaan.
Waay, su-aasha labaad waxaa weeye, haddiiba mar horena waan ku weydiiyey, haddiiba ay dhacdo kala doorasho hadda, halkan ninkii saarnaa wuxuu sheegayey in beesha Samaroon ay ciidan la weydiiyey oo la yidhi buuggaasi qabsoomi maayo. Sidii aynu xogta ku haynay markii horena waxay ahayd in la yidhi inta la ambabixiyey Samaroon la yidhi buuggaa hadhow waa la qabanayaa markay tageen. Haddiiba kala doorasho ay dhacdo oo labada beelood la kala doorto, ta kale waaynu iska ognahay waxa weeye kolley kacdoon wuu imanaya intuu doonaba ha la ekaadeen. Tee labada ku fudud Somaliland ahaan buugganise wax yacni danta Somaliland ku jirto ama waxa weeye lid ku ah midna ma lagu hayaa?
Buug wax ma yeelo haddii lagu qoro, maba jirto meelaha iska meelaysta. Horta wax sii weyn ma hadda nin qof walba aragtiisu iska qorqoraa. De wax la isku mashquuliyana maaha. Somaliland waa qaran maalmo ka adag kasoo tallaabsatay.
Laakiin de hoggaan la-aan baa ka dhacday. Laba qof hadday islaayaan oon xeerbeerti iyo guurti iyo maxkamad iyo dowlad iyo xeer jajab iyo caaqil cid kala saarta aysan jirin, so dee ha jiitanto ha jaafaajiriqduun maaha. Ninkii gabadha isqabaa ayay rag xaliyaan oo dee ayar la qabtaa. Marka haddaad soo doonato hogaamiye qowmiye 7 milyana oo laba qabiil madaxa iskula jiraan, dee xalkii waa lagaa rabaa. Dad xal weydana dee iscasi lafteedu waa xal. Marka ninkan iscasi la garan maayo, dee Ilaahay baaba casilay, isagana iscasil garan maayo. Dee fawdo iyo qalalaasana iminka baynu faraha kula jirnaa. Beesha Habar walbaa kacsan, Warsangeliya Muse Ismaaciil baa qoris loo fadhiya, maamul goboleed baa lagu duldhisay, shacbigeenu waa madaarada wada waran, gobolkii Seelel jabhadaa ka dilaacay, Boorama waa ta habeen walba mudaharaadaysa, ceelka Hargeysana waa kaa mudaharaadkii kusoo xawilayay qayladii iyo fawdadii. Marka meel inoo bad qabtaaba maba jirtay, halka inoo noolayd wuu go-ay baa layidhi. Saa layidhi marka horeba meyti buu ahaa. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa kale.
Asalaamu calaykum, war waan idin salaamay Nabiil iyo caaqilkaba.
Ukaadi, waa lagaa soo hor horreeyey.
Waan hal minutun maad siisaan aniga.
Maya, dee dadka waad ugu dambeyso, haddana waxaad doonaysaa inaad ugu horreysa inaad leh waxaas waa moogta, waa yar ceeb. Waayo, Cabdiqani baan siinayaa. Siida Cabdiqanow. Waayo, Cabdiqani waa maqay. Sudaamada siida su-aalaha. Waay, ma qabto. Baasim baa maasinoo siida.
Aad iyo aad, Liibaan, inaad marka hore ku salaamay. Su-aal baan qabaa, waxa weeyaan niyow, intaan ka warhayno dalka, markaan xaaladiisa gudaha ka baxno, waxaynu arkaynaa xaalad cakiran ka taagantay labadii madaare Dubay iyo kii Addis Ababa ku yaalay ee Boole, oo shacabka reer Somaliland soo safray ay ku xaniban yihiin. Hore Dubay waynu ogeyn, laakiin Addis Ababa dee soo kordhay dadka ay ku xaniban yihiin isla caawadan. Wax xale xukuumaddii kasoo baxayna ma hayno. Hargeysa na markay yimaadaan labadii lacag iyadun baa laga wada qaadaya, tii xaggaa lagaga soo qaadaya mid cusub, haddana xanibaadan baa soo kordhay. Markaan isla eegno, Liibano, shacabka maxaa u nafa, ma garanaysaa, safraya?
Fiisa in badan baa ka qayliseen, mar horena waan idiin sheegay. Waxa laga yaabaa dadka inaan ka horeeyo oo banka Wajaalaan idiin sheego, on qol cada idiin sheego, on salaadiinta diido, oo xisbiga Kulmiye inuu burburinayo aan idiin sheego, anoo Hargeysa jooga. Waxaan ka hadlay 6 bilood horteed. Tan e fiisahana wuxuu yidhi iilka kii dhigay wargootood. War shacbigan waxa wada shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro, e fiisahan isagaa leh. Waxba iyadoon raadiyo Muuse leeyahay aan kiciyo 40% waan afgaran waay. Cabdiraxmaan hanti buu yimi, shacbiguna markuu niyadda ka daalo confederation iyo federaal ha iska aqbalaan buu isleeyahay, laakiin maba oga dadkan inay resilient yihiin oo ay u adkaystaan jiilaal iyo dhaxan iyo baraf iyo qabow iyo kulayl intaba, oo aanay meelnaba u socon. Wax dee ninkanna waa ninkii galoolka iyo qansaxa dalka ka dhameeyey ee gubay ee dhuxusha ka dhigayay 1900 2001dii maalintuu Faysal Berbere ka sharaxayay. Marka dhuxulii qarankuunbaa dee maantana Somaliland dabka saaray oo uu shidaalku qurcu marunbuu idin mariyey. Su-aal kale.
Su-aal kale anaan ku weydiinaya.
Siida, siida, siida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, iminka waatan dee dowladdu xilligaaba la soo gaadhay arrintaas Saylac ka taaganaya Ciise Samaroon. Marka innaga ahaan, shacbi ahaan, haddii Jabuuti nala soo gasho faraha, shacbi ahaan si Somaliland inagu u eegana, inagu dhinacaynu raacaynaa.
Iigu celi su-aasha.
Dowladdii waynagan aragno oo dee arrinta Saylac ka taagan ee Samaroon iyo Ciise waatan xilligaaba la soo gaadhay dhammayn weydii. Haddiiba ay dhacdo dadkaasi inay isqabsadaan oo ay dowladdaas Jabuuti faraha inala soo gasho oo ay dee nacam Ciise dhinac saarto, innaga shacbi ahaan inteena hadhay dowladdii dee waxaynu ku alayna ma aragnay, ma xaggaynu raacnaa? Oo waxaynu raacnaa shacbigaa Samaroon mise dhexdhexaadkaas maynu weli sii ahaanaa?
Dee horta waxaan Cabdiraxmaan baa isugu wacan. Shalay tole Muuse Bixi markuu ciidanka geynayey, ciidanka badda darajada saaka la siiyey, taliya ku-xigeenka laga dhigay iyo rag fara badan baa layidhi saraakiisha Ciise la shaqeeyo hub soo geliya. Marka Cabdiraxmaan dee isaga geedka tiin kala beertay oo qeyb weyn ka ahaa. Marka dee shacbigu waxa laga yaabaaba qaar sidii in Cabdiraxmaan ay u fikiraano oo dee ay taageeraanba Ciise oo dee xanaaqay oo shirkii loo diiday. Haddii dee reer Boorama xanaaqaana qaar dad waxaa laga yaabaa qabiilada qaarkood inay taageeraan reer Boorama oo yidhahdaan maxaa waxaa loogu samaynaya, oo sidii Laascaanood Cirraba uu xoqayay dee taana loo xoqay.
Caaqil Caaqil, aan midh kugu daray Midhaan kugu dara, caaqile, markay 9-kii habeennimo ahayd, 9-kii habeennimo warkii ugu dambeeyey iga soo gaadhay goobtaas waxaa ka mid ahaa in Ciise la duldhigay ciidan.
Marka taasi shacbiga ay ku xidhan tahay.
Haddaba 9-kii habeennimo imika caawa ee Hargeysa, saacadda bariga Afrika ahaa, in la duldhigay Ciise caawa ciidankii ugu badnaa. Dee ha ku daalinu baa layidhi xagga Samaroonte. Anugu Ciisaan ku hubaa ayuu yidhi, wax buuga lama qaban karo, wixii meeshaa yimaadana aakhira ka xidha. Markaa sii daa, caaqil.
Cabdiraxmaan soo maaha, waxaa laga yaabaa caawa inuu Gudabuursi dhinaca saaruudha laguma qaban karo Ciiso. Berito hore saa dambe marka Ciise yar qayliyana inuu yidhahdo Ciise waa lagu qabanaya, haddana odayaashii Gudabursi war inuu go'aan
One day baa ka hadhay, caaqil, hal maalin baa ka hadhay, berrin baa ka hadhay.
Dee eeg, maalintii horeba shirku dee waqtigan uu ka horreeyo 5-ta bisha, laakiin in laysla waa ila meerayso. Musabixi waxaynu lahayn ila meerayso, damac kursi baa u geeyey, kana talalaan baa u geysay. Ma kursi baa saaka lagu tartamaya? Maya, waa ila meerayso, waayo maskaxdiisa isla meeraysanayso, go'aan ay qaadataba ma garanayo, mid allaala mid uu qaataba isagaan garanaynin. Marka Cabdiraxmaan maskaxdiisaa la meeraysanaysa.
Waay, sii daa, Cabdiqanow, waxaa mid kale su-aal kale haddaad hayso ah.
Meesha kale ku weydiinaya waxay tahay, ilaa hadda deegaanka iyo siyaasiyiinta reer Awdal wax muwaafaqo oo aan dee ka dareemayo inay kala qaybsanaan siduu ki yaraaba hore sheegayay ayaa jirta. Iyaga ahaan ma lays odhan karaa Jabuuti baa gacanta ku hayso oo waxay ku jiraan laba carableynta xukuumadda?